وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay dersi aan ka qaadanay kitaabka Masaa'il Aljaahiliya lisheekh Maxamed bin Cabdiwahaab raximahullah. Waxaan ka bilaabanay almasalatu saadisata casharata. Qaala almualif raximahullah: asaadisata casharata ictiyaaduhum cama ataahum min Allah bikutubi sixr, kama dakara allahu dalika fi qowlih: nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab allahi wara'a duhuurihim kaanahum laa yaclamuun watabacuu ma tatlu shayaaiinu cala mulki Sulaymaan. Sheekhu wuxuu yihi almasalatu saadisata casharata, masalada 16aad ee arrimihii jaahiliga ka midka ah, ayna tahay qofka muslimka inuu ka digtoonaado oo aanu ku dhicin ictiyaaduhum ay istibdaaluhum, ku bedelashada ay ku bedesheen, camaa shay ay ku bedesheen, ataa uu ula yimid hum iyaga, ataa uga yimidde hum iyaga min Allahi ilaahay xagga uga yimid, bikutubi sixir, sixirka kutubtiisa ay ku bedesheen. Dhaqankii ahlujaahiliya waxaa ka mid ahaa sida yuhuuddoo kale, kitaabkii ilaahay siiyey ayay waxay ku bedesheen kitaab sixir, sixirkay ku bedesheen. Subxaana Allah, arrintaas in badanoo suufiyada iyo shiicada kamidu way sameeyaan. Waa saxaro, kitaab sixir ay kuusoo kala furayaan haddii aad u tagto maktabad dhan oo sixir, kutubada sixirka kulli ayay leeyihiin. Anaa la kulmay mid saaxiroolah, saaxirool weyn buu ahaa Soomaaliya, Abow aa la dhihi jiray, waa dhintay. Maktabadda masjidka nebiga sal alla ly salam uu iigu soo galay, wuu igartay inaan Soomaali ahay. Waryaa kumaataa uu yidhi. Assalaamu calaykum aan ku yidhi. Waryaa kumaata ku celi. Assalaamu calaykum ku celi. Waryaa wacalaykum salaam uu yidhi. Wacalaykum salaam, saas camal uu yidhaahde. Sheekh Abow ay dhahaan, caan waaye. Marka uu isu ka sheegay, ma adiga ma tiidaan abbahaas, ma tiid abbahaas, waa saaxir baan ku idhi, waa saaxir runtii. Markaas waxaan ku idhaahda mushrik waayaan ku idhi, ninkaas adugu kaa ma tiidan, mushrik sixirka dadka balaayada bara waayaan ku idhi. Aqoonaana kaga sugnaa inuu sixirka iyo balaayada isticmaalo, oo talabada jaamacadda la dhiganaya qaar ka mid ahaa yaqiin kaga sugnaayo, itusiyaba dhowr mar itusiye ninkaas waayo. Suufiyada rawdada joogta markay arkaan waa u kala banaynayaan meesha. Suufiyada Carabta iyo keyrkoodba Afrikaanka markay arkaan ninkaasoo soo gelaya waa loo kala banaynaya. Marka waa warkiisa si fiican u hayay, oo ardada mid ka mid ahaa xataa ii sheegay inuu walaashiisu xanuunsatay u geeyeen oo yidhaahdeen marada maskanta iyo marada jirkaa ku dhegan keeno, yani wax la yaqaan, nin la yaqaano waa. Marka mayu yiri aniga sixir mayo mayo war mayu yiri, aniga Sheekh Shaafici aan ahay yiri. Sheekh Shaafici hadda laftiga waxaan ku weydiinaya yiri tarjamada Xaafid Ibn Xajarka ka helaa, saasay ugu yidhahdeen. Adiga sheeko dheer waaye, sixirka kutubadiisii ku bedesheen wixii ilaahay. Sheekh wuxuu leeyahay ictiyaaduhum ay istibdaaluhum, ku bedelashadooda, camaa ay shay ku bedesheen, camaa kii ay ku bedesheen, ataa u yimid hum iyaga u yimid, min Allahi ilaahay xagga ugu yimid, bikutubi sixir, sixir kutubtiisa ay ku bedesheen. Kamaa sida dakara uu sheegay Allahu alle daalika arrinka uu sheegay fii qowlihi qowlkiisa ku sheegay: nabada waa tuureen, fariiqun koox waa tuurtay, min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, kitaaballaahi mafcuulkii waa kaa, ilaahay kitaabkiisay tuureen, waraa'a duhuurihim gadaashoo dhabaradooda gadaashooday ka tuureen, ka'annahum waaba iyagoo laa yaclamuuna aan garanayn. Watabacuu waa raaceen, maa shay bay raaceen, tatlu ay akhrinayso ashayaatiinu shayaatiintu calaa mulki Sulaymaan, ay calaa cahdi Sulaymaan, Sulaymaan waktigiisii ay u tiirinayso mulkii nabiyullahi Sulaymaan ay leeyihiin ayaa sixirka dadka baro gaaloobay leeyihiin. Marka sixirkaasay qaateen, ilaahay kitaabkiisina waa tuureen, gadaalay ka tuureen, gadaalay ka tuureen. Waxay u dhaqmayaan sida inaanayba oqoonba. Ninkaa isagaa kitaabkii qur-aankaa waxaa ku yaala inuu yahay ilaahay kitaab uu dhammaystiray, ilaahay hadalkiisa inuu yahay waajibta in la raaco, uu ku filan yahay cid kasta. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Isagoo waxaasoo dhan og oo sixir buu xukun tegaa, sixir kutubo sixir buu raadsanaa. Marka kitaabka ilahay gadaalu ka tuura. Saasoo kale dad muslimiin aho kitaabkii qur-aanka garanaya ayaa xukun waxay aadayaan wax la qawaaniin wadciya, xeer jajab ayay raacayaan, dhaxalkii ha noqoto, xuduuddii ha noqoto, waxyaabihii xalaaleyntii, xaaraamayntii, waa loo codaynaa, dimuqraadiyad cod baa loo qaadaa. Waa dad muslimiinana waa yihiin. Tuure mar kitaabka ilahay gadaalay ka tuureen, wallahu mustacaan. Marka waa dhaqan gaalo laga dhaxla waaye in ilaahay kitaabkiisa inta laga tago, sunnada nebiga sal slam laga tago, wax kale loo xukun tago.
Asaabicata cashara, masalada wuxuu saabicata cashara nisbatu baatilihim ila alambiyaai ka qowlih wamaa kafara Sulaymaan wa qowlih ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan. Masalada 15aad oo jaahiliyadu ku sugnaayeen waa nisbatu baatilihim, baatilkooda, xumidooda inay u tiiriyaan waxa aan xaqa ahayn ay ku sugan yihiin inay u tiiriyaan ilal ambiyaai, ambiyada u tiiriyaan. Ka qowlihi, Ilaahay qowlkiisoo kale alla yidhi: wamaa kafara, ma gaaloobin, Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin. Ilaahay markuu yidhi Sulaymaan ma gaaloobin, nebigaa Ilaahay muxuu Ilaahay u yidhi? Ilaahay wuxuu ka soo horjeed diidayaa oo radinayaa kuwa yidhaahday Sulaymaan baa gaaloobo sixirka dadka baray. Iyo wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisa uu ku yidhi: maa kaana, maaha, Ibraahim yahuudiyan maaha, yahuud ma ahayn, walaa nasraaniyanna ma ahayn, walaakin kaana xaniifa muslim, ha yeeshee xaniif buu ah tawxiid ku sugan oo muslim oo hoggaansamay daahiran wa baatinan, qalbigana xaniif, daahirkana muslim buu ka ah. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid maahayn. Saddexdaa kooxood, Yuhuudda iyo nasraaniyada, nasaarada iyo mushrikiinta, intuu waxay sheeganayaan inay nabiyullaahi Ibraahim ay u abtirsanayaan. Marka oo waxa ay ku sugan yihiin nebiyadaas ku sugnaayeen. Yuhuuddu sixirka ay waddo in Sulaymaan uu baray, shirkiga ay wadaan mushrikiintu in Ibraahim uu baray, nabiyullahi Ibraahim ay ka soo gel. Wahaakada Yuhuudda iyo nasaarada, wax ka jirana malaha. Marka baadilkay ku sugan yihiin waxay u tiirinayaan ambiyada Ilaahay. Qola muslimiinta kamida laga weymaayo bidacooda iyo khuraafaadkooda nebiga u tiirinaya calayhi salaatu wasalaam, oo nebigaa jecel odhanaya, yaa nebigaa raalli ka aho, Ilaahay u tiirinayo subxaana waxaan raalli ka ahayn. Athaaminata casharata, masala 18aad, tanaaquduhum fi lintisaab, yantasibuuna ilaa Ibraahima maca idhaarihim tarka itibaacihi. Masalada 18aad, tanaaquduhum, isburintooda, fi lintisaab, xagga nasbi sheegashada, xagga u abtirsiga ay isku burinayaan. Yantasibuuna, waxay u abtirsanayaan, ilaa Ibraahim, Ibraahim bay u abtirsanayaan, nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam wacalaa nabiyina Maxamed afdal salaatu tasliim. Nabiyullahi Ibraahim u abtirsanayaan maca idhaarihim, muujintooda la jirkeed ay muujinayaan oo idhaarinayaan, tarka itibaacihi, raacitaankiisa ka tegideeda, iyagoo muujisanayo oon qarsanayn inay ka tagaan jidkii uu ku sugnaa nabiyullahi Ibraahim ee tawxiidka ahaa, ayay haddana u abtirsanayaan. Cajiib, wuxuu u abtirsanaya nabiyullahi Maxamed sal slam, uuna nabiyullahi Maxamed sal slam ka diin dhigana, waa ka diin dhiganayaan. Wuxuu abtirsanaya nabiyullahi Maxamed sal slam dadkii nebigu ammaani jira oo jeclaana, waxa waye saxaabadiisaana, waxa weeye xaasaskiisaana waxbay ka sheegayaan been badana. Waxaa ugu weyn nebigu sal slam tawxiid buu ku sugnaa. Nebigu dadka sunna ugu yeeray, intay tawxiidka ka tagaan shir ku beddeshaan iyo sixir iyo balaayo, sunnadii ka tagaan oo khuraafaad iyo bidco ku beddeshaan, ayay haddana waxay u abtirsanayaan weli nebiga calayhi salatu salaam. Attaasicata cashara, masalada 19aad, qadxuhum fi bacdi saalixiina bificli bacdi almuntasibiina ilayhim, ka qadxi alyahuudi fi Ciisa wa qadxi alyahuudi waannasaara fi Muxammadin sala allahu alay wasalam. Masalada 19aad, qadxuhum waa duridooda ay qadxinayaan, ay durayaan, fii bacdi saalixiina, kuwan wanaagsan qaarkood, bificli bacdi almuntasibiina, kuwa u abtirsanaya qaarkood ficilkooda darti ay ku qadxinayaan, ilayhim, saalixiinta u abtirsanaya. Waxay durayaan addoommo wan wanaagsan, ama nebiye ha noqdaan ama dad kale ha noqdaane, ayay wax ka durayaan. Oo maxay u durayaan? Dadka u abtirsada ficilkooda qaarkood. Yacni qof nabiyullaahi Maxamed sal slam duraayo wax ka sheegaayo, maxaa yeelay qof muslima oo wax qaldan sameeyey oo wax xaday oo wax dhacay ayaa yidhi muslimaan ahay, sidaa daraaddeed ayay nebigiina u durayaan calayhi salatu salaam. Qof muslima waxa uu sameeyey oo qaldan darteeday waxay u duraayaan diinta islaamka. Ujeedaa qadxum ay duraayaan fii bacdi saalixiin, kuwa wanaagsan qaarkood, bificli bacdi almuntasibiin, kuwa abtirsanaya qaarkood ficilkooda sababta ay ku durayaan, ilayhim u abtirsanayaan saalixiinta, ka qadxi alyahuud, sida yuhuud duriddoodoo kale ay qadxiyeen, ay dureen, wax ka sheegeen, fii Ciisa, Ciise ay wax ka sheegeen, oo muxuu ahaa nasaarada udan leeyihiin ay yuhuuddu dhaheen Ciise waa zinow ku dhashay, ciyaadan billah. Wa qadxi alyahuud, yahuud duriday dureen, iyo wanasaara, nasaaradu, fii Muxamedin ay dureen calayhi salaatu wasalaam. Alcishruuna, masala 20aad, ictiqaadum, caqiidooyinkooda, fii makhaariqi asaxara wa amhaalihim annaha min karaamaati saalixiin wa nisbatihi ila alambiyaa kama nasabuhu lisulaymaana calayhi salaam. Subxaana Allah. Ictiqaadum, caqiidaysigooda, waxa ahlujaahiliya ay caqiidaysteen, fii makhaariqi asaxarati, saxarada sixiroolayaasha khawaariqdooda, waxyaabaha aan caadada ahayn ay samaynayaan, iyo wa amhaalihim, kuwa lamidka ah mushacwadiinta, annahaa waxay leeyihiin ictiqaadu annahaa Inay tahay waxaas dadka sixirka ay sameeyaan, kuwa mushacwadinta ay sameeyaan, waxay leeyihin nahaa min karaamaati saalixiin, kuwa wanaagsan karaamooyinkooda inay tahay. Maraan dheerana arkaya mid suufiya oo meel laleeyahy waa lagu digrinaa, baabuur albaabada inta furay odhanaya baabuurka keligiisa iska socda, saasuu odhanaa. Marka arrintaa waxay u arkaan inay tahay karaamo ooliya, waana been, ama waa sixir oo waa dadka indhasarcaadiyey, waa sixir oo ku sameeyey, amaba muxuu ahaa darawalaa ku jira waanan u jeedin inkastoo albaabka fureen. Marka waxyaabi marka saxaradu ay sameeyaan iyo kuwa lamidka ahay waxay u arkayaan annaha min karaamaati saalixiin, kuwa wanaagsan karaamooyinkooda inay to Ilaahay ku karaameeyo, Ilaahay ku sharfay, wa nisbatihi iyo utiirinta ay u tiiriyaan ilal ambiyaai, nebiyada u tiiriyaan waxaas sixirkaas iyo waxaas qaldan ay nebiyada Ilaahay u tiiriyaan, kamaa sida nasabuu ay ugu tiiriyeen hu arrinkaa isagaa sixirkaa lisulaymaan ay ugu tiiriyeen nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, sida yuhuudduba ay dhaheen sixirka waxay ka soo gaareen nabiyullahi Sulaymaan, beenna ay tahay, ayaa sidaasoo kale kuwa waxa weeyaan jaahiliyada ahi ay sixirka waxyaabaha xun sixirka iyo waxaa lamidka waxay ugu tiiriyaan ambiyada iyagoo ku odhanaya waa karaamo. Karaamo waxaa ah calaamad karaamada ugu weyn waxa waaye Ilahay inuu qofka hanuuniyo. Ilaahu raxmaan hanuuni. Alxaadiyatu walcishruun, masale 21aad, tacabuduhum bilmukaa'i watasdiya, tacabuduhum ku cibaadaysigooda, bilmukaa'i ay ku cibaadaysanayaan maxay? Bilmukaa'i foori foori iyo watasdiyati sacb. Saasay ahay ahlu jaahiliyadu sida Kacbada ka dhici jirta. Ilaahay baa yiriba wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Foori ayaa la qaadanaya, fuu fuu furuuryaha laga dhawaajinaya iyo sacb, waxaasaa cibaado lagu sheegay. Subxaana Allah, waxyaabahaas hadda masaajidahay ka dhacan, suufiyadaas sameeya qaarkood iyo kuwaas kale shiicada iyo masaajida qaar qalabka muusikada caadiga aha yaala, kalaabyada yaala, sida kiniisadaba uu yaala, markaabaa foori iyo waxaa la isku dayaa sacab, waasaa lagu leeyahy waa dikri. Ya athaaniyatu le sheekh walcishruuna, masale 22aad, annahum ittakhaduu diinahum lahwan walaciban, annahum ino iyagu ahlu jaahiliyada ittakhaduu ka yeesheen diinahum diintooda lahwan wax lagu madadaalo, walaciban wax lagu ciyaaro, madadaalo laisku maweeliyo maaweelo iyo walaciban ciyaar ayay ka dhigteen diintooda. Marka ma waxay rag inta masaajid dhexda yimaada qalabkii muusikada qaata, heesaha ee wiifoobaya, isruxaaya, boodboodaya, waxaasan diin ciyaar laga dhigtay ahayn. Bala. Athaalithatu walcishruun ana alxayaata addunya garatum fadannuu ana caطaa'a Allahi minha yadullu calaa ridaahu, ka qowlihim naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wama naxnu bimucadabiin. Masalada 23aad, athaalithatu walcishruun, 23aad waaye, ana alxayaata addunya in nolosha addunyaa liidata, nolosha adduunyadu garad waa keliday, hum iyaga way sirtay, way dhakartay, way sirtay, way dhagartay. Fadannuu waxay u moodeen ana cataa'a Allah in Ilaahay bixintiisa minha ay min addunya adduunyada wax ka bixiyaa yadullu inay tusinayso calaa ridaahu raalli ahaanshihiisa. Waxay u moodeen qofkii adduunya la siiyo in Ilaahay raalli ka yahay. Ka qowlihim qowlkoodii oo kale maxay yidhahdeen? Naxnu annaga akharu badan amwaalan xagga maalka. Maxaa lagu nasbedilo tamyiizda? Xagga maalka annaga ka badanay dheheen. Wa awlaada xagga ubadka, maal iyo ubad baan leenaha fara badan. Haye, maxay macnaheedu tahay? Maal iyo ubad fara badan haddaad leedihiin macnaheedu maxaa waay? Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimucadabiina kuwii la cadaabaayo, saasay yidhahdeen. Maadaama Ilaahay maal iyo ubadna siiyey, macnaheedu waa maxay? Ilaah raalli naga ah waay. Sida adduunkan looga raalli noqdana aakhirana waa nooga raalli noqonaya leeyihin. Bal u fiirso beenta intaa la eg oo yaa nebiyada Ilaahay ka faqri badnaa qaarkood. Alraabicatu walcishruun, magaala masalada 24aad, tarku dukhuuli fi lxaqi idaa sabaqahum ilayhi ducafaa takaburan wa anafa, faanzala Allahu tacaala walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum alaayaat. Sheekhu wuxuu masalada 24aad, tarku dukhuuli gelidka tegitaankeed fi lxaqi xaqa la galo, xaqa in la galo laga tego. Goorma? Idaa marka sabaqa uu hormaro, sabaqa uga hormaro dheh, hum iyaga ilayhi ay ila alxaqi xaqa uga hormaro, adducafaau faacilkii waa ka ta'akhurka, kuwa liitaa hadday uga hormaraan inay xaqa ka tagaan. Oo maxay uga tegayaan? Takaburan, liajli takabur, mafcuulun liajlihi soo maaya, isla weyni iyo waanafatan santaag, isla weyni iyo isla weyniin sanka ay taagayaan darteeday xaqa uga tegayaan haddii ay uga hormaraan dadka ducafada ee liiliita sida addoommadoo kale. Faanzala waa soo dejiyey Allahu alla tacaala sarreeye, walaa tatrid ha cayrinin rasuulka alle Muxamedu calayhi salaam Aladiina kuwa yadcuuna caabudaaya rabbahum rabbigooda caabudaaya bilghadaati gelinka hore walcashiyi gelinka dambe, yuriiduuna xaal ay doonayaan wajhahu ilaahay wejigiisa. Dad ilaahay caabudaaya subax iyo galab oo daahirkiisu sidaa yahay, baatinkiina wanaagsan yaho ilaahay darti u samaynaya, ha cayrin buu ilaahay, ha cayrin oo ha u cayrin kuwa odhanaya muxuu xaq hadduu yahay, kuwaas ka kibraaya inay xaqa qaataan liajli haaulaa asaalixiin. Alkhaamisatu walcishruun alistidlaal calaa butlaanihi bisabqi aducafaa'i ka qowlih low kaana khayra maa sabaquuna ilayh. Mas'alada 25aad, alkhaamisatu walcishruun alistidlaalu deliishasho calaa butlaanihi ay calaa butlaani alxaq, baadilnimadiisa loo deliishado, xaqu inuu baadil yahay loo deliishado, bisabqi ducafaa'i kuwa liiliita u hormarida u hormareen darteed, kuwii liiliita inay u hormareen darteed addoommadii dadkii faqiirka ahaa iyo dadkii aan lacagta lahayn, dadka lamidka aan magaca lahayn, inay diinta u hormareen darteed waxay u deliishanayaan inay diintu sax ahayn. Ka qowlihi sida ilaahay qowlkiisa uu ku yidhi, low kaana waxay dhaheen, low kaana hadduu ahaan lahaa khayran khayr hadduu ahaan lahaa, hada aladii yudcaa ilayna, ismu kaana maxduuf waaye. Low kaana hadduu ahaan lahaa ee waxaana loogu yeerayahay khayran hadduu ahaan lahaa wax wanaagsan, maa sabaquu ma ku hormareen, naa annaga noogama hormareen, maa sabaquu ma ku u hormareen, faacilkii waa dadka ducafada, naa annaga noogama hormareen waa mafcuulkii waa ilayhi ay ilaa hada aladii yudcaa ilayh, midkana loogu yeeraayo noogama hormareen. Saasay dheheen. Waxay yidhaahdeen waxaa nebigu sala alla alay slam dadka ugu yeeraya ee tawxiidka ee xaqa ee tawxiidka hadduu xaq ahaan lahaa dadka liiliitaa uma hormareen, dadka magaca iyo sumcadda leh kuwaasa ku hormari lahaa. Mar haddii dadkii aanay sumcadda lahaa aanay ku hormarin wax saxa maaha, saasay ku leeyihin. Sidaas baa xaq lagu gartaa. Asaadisatu walcishruun masalada 26aad, taxriifu kitaabi illaahi min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun, wahada min aswa'ihim in lam takun aswa'ahum ciyaadan billah. Taxriifu kitaabillah, ilaahay kitaabkiisa leexintiisa, min bacdi maa kadib markii caqiluu ay fahmeen hu ilaahay kitaabkiisa, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan. Dhaqankii jaahiliya waxaa ka mid ahaa ilaahay hadalkiisa inay leexiyaan kadib markay fahmeen oo ay garteen. Subxaana allah, qof baa ilaahay xukunkiisii gartay, aayaddii ilaahay buu gartay, waa uu fahmay. Tusaale ahaan aayaddu inay tusinayso khamradu inay xaaraan tahay, markuu ogaaday kadib buu aayaddii bedelaa, ama xarfihii bedelaa ama macnihii bedelaa si uu u banaysto khamradu xalaal inay tahay, isagoo og ilaahay inuu xarimay. Laa ilaaha ila allah. Nacuudu billahi min alfitan ma dahara min albatn, nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Alsaabicatu walcishruun tasniifu alkutubi albaatilati wa nisbatuha ila allahi ka qawlih fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim thuma yaquuluuna hada min cindi illah. Asaabicatu walcishruun masalada 27aad, tasniifu lkutubi, kutubtii qoridoodii, kutubta albaatilati baatilka ahayd aan xaqa ahayn, wa nisbatuha iyo u tiirinteeda ilallahi ilaahay loo tiiriye. Kutubo baatila intay qoraan ay ilaahay u tiirinayaan. Ka qowli ilaahay qowlkiisa, ilahay muxuu yidhi? Fawaylun hoog wuxuu u sugnaaday ama shallayto liladiina kuwa yaktubuuna qoraaya alkutuba kutubta qoraaya biaydiihim gacmahooday ku qoraayaan, uma dabadeed yaquuluuna waxay leeyihiin haadaa kani min cindi illahi, ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Hoog iyo balaaya ha ku dhacdo kuwa kutubo qoraaya iyagaa gacantooda ku qoraa, kitaab xag alle ka yimid maaha. Kadibna dadka maxay ku leeyihiin? Haadaa min cindi illah, kitaabka ilaahay wa. Oo maxay rabaan? Liyashtaruu bihi thamanan qaliilan, adduunya yarsay u dhaafsidaan. Nasal allah asalaam alcaafiya. Adduunya yarsay u dhaafsisaan, dakhliyaa ka soo gelaya qofkan, lacagaa ka soo gelaysa. Intaa daraaddeed lacagtaasoo u hela darteed oo ilaahay subxaana watacaala ku been abuura, addoommadiisana luminaya. Ilaahu arsaaqda ciriiriha naga gelin yaa razaaq. Attaasicatu walcishruun magaalada masalada muxuu ahaa 29aad, annahu maca dalika laa yaclamuuna bima taquluhu taa'ifatuhum kama nabaha allahu tacala caleyh biqowlih qul falima taqtuluuna anbiya'a allahi min qabl in kuntum mu'miniin. Masalada 29aad, annahum in iyagu ay ahluuljaahiliya maca dalika taasoo jirta haddana maya waxaa ka horreeyay masalada ka horreeyay waa booday. Athaaminatu walcishruun annahum laa yaqbaluuna min alxaq ila aladii maca taa'ifatihim ka qowlih qaaluu nu'minu bima unzila calayna. Masalada 28aad, annahum in iyagu laa yaqbaluuna aanay aqbalaynin min alxaqi xaqa aanay ka aqbalaynin ila aladii kii mooye maca taa'ifatihim kooxdooda wehelkooda ahaa, kooxdooda la jira. Yacni xaqa kama aqbalaan dadka iyaga isku kooxda yihiin haddaanay ku sugnayn. Xaq baa u daahiraya, Waxay ogaanayaan in shaygan shay saxa yahay, ma yeelayaan. Oo maxay u diideen? Waxay leeyihin kooxdeenna ma aaminsana arrintaa iyada ah. Maaha wuxuu inaanay sax ahayn, waa sax bay leeyihin, waa og yihiin. Maxaa u diiday? Kooxdeenna maaha, kooxdeenna kama imaan, sheekheenna ma qabo, ha madhabkeenna maaha, ha ya subxaana Allah. Ka qawlihi, sida qowlkii Ilaahay ku yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen nu'minu waa rumaynaynaa bimaa unzila, bimaa shayga unzila la dejiye calaynaa, innaga waanu ku soo dejiye, innaga wixina ku soo dejiyaan rumaynaynaa ha yidhahdeen. Ma rumaynayno nabiyullahi Maxamed sal slam waxa lagu soo dejiyey. Oo maxaadna u rumayn hadduu xaq yahay? Maya, annaga waxeenii baan rumaynaynaa bas. Ilaahay wuxuu yidhi yakfuruuna bimaa waraa'ahum, waxa ka dambeeyana waa ku kufrinayaan, wahuwa alxaqu min rabbihim, isagoo xaq xagga rabbi ka ahaada. Ha, waxay leeyihiin kitaabkii nabiyullahi Muusaan rumaynaynaa, ha saasay leeyihiin, waxayna ku kufrinayaan kitaabka nabiyullahi Maxamed sal slam la yimid iyo sunnadu la yimid, waana xaq xagga rabbiyu ka yimid. Marka kooxaysi baa yeelaya. Maa sheekhaaga iyo kooxdaadu haddaanay ku sugnayn shay aad ogtahay inuu xaq yahay, waa inaad aqbasho xaqaas. Dihi maydi waxa mar haddaan kooxdeenna aanay qabin xaq maaha. Kooxdaada ma kooxdaada muxuu ahaa iyaga xaqu ku kooban yahay? Ma kooxdaada nebiba ah, ambiye miya kooxdaadu? Maya, waa qaldami karaan kulligood, kooxdaada wada jirtaa wada qaldami karaan. Marka attaasicatu walcishruun, ha masalada sagaalaatana waatan, annahum ina iyagu maca daalika arrinkaasoo jira oo aanaysan xaqa aqbalayn in kooxdoodu ay ku sugan yihiin mooye, laa yaclamuuna garamayaan bimaa waxa taquulu ay leedahay hu maaga daa'ifatun kooxdoodu, saasay taana kooxda ay ka mid yihiin oo abtirsanayaan waxay ku sugan yihiin xataa ma oga. Kamaa nabaha sida ugu baraarujiyey, kamaa sida nabaha uu baraarujiyey Allahu alla tacaala sarreeyey calayhi arrinka isagaa biqowlihi qowlkiisa ku baraarujiyey oo ku tilmaamay. Muxuu yidhi Ilaahay? Qul waxaad dhahdaa falima taqtuluuna maxaad u dilaydin, oo falima taqtuluuna maxaa u dilay ambiya Allah Ilaahay nebiyadii min qabla hadda kahor in kuntum mu'miniin haddaa mu'miniintii. Waxay leeyihiin innaga waxaan ku sugannahay nabiyullaahi Muuse diintiisii towraadkaasaan ku sugannahay, saasay leeyihiin. Waayahay, haddaad run sheegaydiin maxaad u disheen ambiyadii Ilaahay oo reer Banu Israa'iil ahaa? Marka maba ay ogaba kooxdoodu waxay ku sugan tahay oy u abtirsanayaan ma oga. Marka marna kooxdoodu waxaanay ku sugnayn oo xaqana yeeli maayaan, wixii aan kooxdooda ku sugnayn oo xaqa ma aqbalayaan, maxaa kooxdooda kuma sugna. Kooxdoodu waxay ku sugnayd baatilana warba kama hayaanba. Athalaathuuna masalada soddomaad waxaan ku dhammaynaya 32-ka insha Allah, maxaa yeele kitaabku waa dheeryahay. Athalaathuuna wahiya min cajaa'ibi aayaati illah annahum lama tarakuu wasiyata Allahi bilijtimaac wartakabuu maa naha Allahu canhu min aliftiraaq saara kullu xisbin bima ladayhim farixun. Athalaathuun masalada soddomaad wahiya waxa waaye min cajaa'ib aayaati illah, Ilaahay aayaadkiisa kuwa layaabkaa wax ka mida waaye, annahum inay iyagu ahlujaahiliyadu lamaa markii tarakuu ay ka tageen wasiyat Allahi Ilaahay dardaarankiisa bilijtimaaci kulanka wada jirka uu ku dardaarmay. Ilaahay wuxuu ka dardaarmay oo amray in la wada jiro, wartakabuu ayna koreen oo ay ku dhaceen maa shaygii nahaa uu reebay Allahu alle canhu shayga oo min aliftiraaqi kala tegida, wixii Ilaahay amray ee ah war hala wada jiro markay ka tageen, dhinaca kalena ay ku dhaceen wixii Ilaahay xarimay ee ah hala kala tago. Saara waa noqda kullu xisbin koox walba bimaa waxaa ladayhim agtooda farixina kuwa ku faraxsan. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Laa rayba ana hada huwa alxaasil. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Markii ay ka tageen Ilaahay wuxuu amro ah in la midoobo, xaqa lagu midoobo, dhinaca kalena aan la kala tegin, in nasal Allah asalaama walcaafiya, oon la tafaruqin. Markay arrintaa ka tageen ayay maxay sameeyeen? Waxa ay ku sugan yihiin ku raali noqdeen. Wixi ay ku sugan yihiin oo qalada oo tafaruqa ayay ku raali noqdeen. Waa musiibo. Ha, laba sheekha masale isku khilaafe, mas'ale ijtihaadiya maaha in laysku gooyo, maaha waa in laysku jeclaado, in laysku gooyo maaha. Waxay samaynayaan waa isgoynayaan. Markay isgooyaan maxay sameeyeen? Oo isgoyntaas wixii Ilaahay amray ee midnimada iyo walaaltinimada meesha ka bixi, wixii Ilaahay xarimay oo isjaridda isgoyntaana waa ku dhaceen. Saa markay dhacdo raallihii ku noqonaya arrintaa iyadaa. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Alaysa hada xaasil? Alaysa hada xaasilan? Nacam, bal hada huwa xaasil, huwa alxaasil. Nasal Allah asalama walcaafiya. Ya dad baa iska digaya, maxay iskaga digayaan? Waa dad kulli daacuuna ila sunna wasalafiya, baqi keliyaha ku dhaca, xasad iyo xadgudub iyo jahli. Ilaahuna caafimaadi, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Aljahlu musiiba, jahli waa musiiba wallahi. Ya iyo hawaduba labadaasaa dadka lumiyaba. Ina caradna alamanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuulan. Labadaa arrin wey, ilaahana caafiyo. Sheekhu wuxuu yihi alxaadiyatu wathalaathuun masale 31aad, Wahiya min acjabi alaayaati aydan mucaadaatuhum addiin aladi intasabuu ilayhi gaayat alcadaawaat, gaayat alcadaawa wa maxabatuhum diina alkufaar aladiina caaduuhum wacaaduu nabiyahum wa fi'atahum gaayat almaxaba, kama facaluu maca annabiyi sala allahu aleyh wasalam lama ataahum bidiini Muusa calayhi asalaam waattabacuu kutuba asixr wahiya min diini aali fircawn. Masalada wuxuu yihi sheekh alxaadiyatu halaathuun, 31aad, wahiya iyaduna min acjabi alaayaat, aayaad midka ugu yaabka badan wey, wax lagu waana qaato midka ugu yaabka badanay ka mid tahay. Aydan sidoo kale waa maxay? Mucaadaatum la colaytankooda ay colaadsadeen addiina diinta ay colaadsadeen, diintii naceen, alladii diintaasoo intasabuu ay u abtirsadeen ilayhi diinta gaayat alcadaawati nacayb meesha ugu dambayda ay naceen. Waxaa la yaab leh inay colaadsanayaan diinta ay u abtirsanayaan colaad aanay ka dambayn. Wa maxabatum iyo jacaylkooda diinalkufaari gaalada diintooda ay jecel yihiin, aladiina gaaladaasoo caaduu cadaaweystay, hum iyaga cadaaweystay, oo wacaaduu cadaaweystay nebiyahum nebigooda cadaaweystay, wa fi'atahum iyo kooxdooda cadaaweystay. Cid iyaga nacday, diintoodana nacday, nebigoodana nacday, kooxdoodana nacday, ayay maxay samaynaya jeclaanayaan? Gaayata almaxabati, jacayl meesha u dambaysa. Subxaana Allah. Kamaa sida facaluu ay sameeyeen maca nabiy, nebi sal slam ay la sameeyeen, nebigu ku sameeyeen, lamaa markii ataa uu la yimid, ataa uu yimid, hum iyaga oo ula yimid nebi sal slam bidiini Muusa, Muuse diintiisii ula yimid calayhi salaam ee tawxiidka ahayd. Lama ataahum bidiini Muusa calayhi salaam watabacuu aana raaceen kutuba sixir, sixir kutubtiisa ay raaceen, wahiya iyaduna min diini ahli fircawn, fircawn diintiisii wa. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam Yuhuudda muxuu ugu yeedhay? Tawxiid. Maxay sameeyeen? Ma aqbalin. Maxay aqbaleen? Sixir. Sixirkuna waa diintee? Waa diintii fircawn, waa cadowgoodii wa. Tawxiidkuna waa diintee? Waa diintii nabiyullaahi Muuse nebigoodii wa. Wax la yaab leh, diintii cadowgooda ee fircawn aha ee iyaga iyo nebigooda iyo kooxdooda colaadsaday iyo qabiilkooda reer Banu Israa'iil dhibkaa u geeyey diintiisii oo sixirka ahayd ay jecel yihiin, diintii nebigooda calayhi salatu wasalaam Muuse ee ahaa tawxiidka ee nabiyullahi Maxamed sal slam ula yimina waa ka tageen. Soo imtixaan maaha. Athaaniyatu wathalaathuun, masalada u dambeyn ku khatima insha Allah, kufruhum bilxaqi ida kaana maca man laa yahwuunahu, kama qaala tacaala: waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay waqaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay. Athaaniyatu wathalaathuun, masalada 32aad, kufruhum ku kufrintooda bilxaqi xaqa ay ku kufriyeen, idaa marka kaana uu yahay xaqu maca man mid uu la jiro, maca man mid wehelki u yahay laa yahwuuna aanay rabin hu midkaa isaga ah. Yacni inay xaqa diidayaan haddii cidda xaqa ku sugan ay tahay cid aanay jeclayn, waa uga daba tegayaan. Qoray iyo dabki waa laysla tuurahaydeen Soomaalida. Shaygii waa xaq, laakiin xaqa waxaa ku sugan cid aanay rabin, xaqiina waa ka tegayaan markaas. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Kamaa sida qaala uu yidhi tacaala sarreeye: wa qaalat waxay tidhi alyahuudu yahuudi laysad maaha annasaara nasaaradu calaa shayin waxba kuma sugna. Wa qaalat waxay tihi nasaara nasaaradii laysad maaha alyahuudu yahuudu calaa shayin shayna kuma sugna. Yuhuuddii waxay dhaheen nasaaradu waxba wanaaga kuma sugna, wax xaq ay ku sugayn male. Saanay xaq ugu sugnayn kitaabkii Injiil ee Nabiyullah Ciise la siiyey way aaminsan yihiin, haa xaq way ku sugan yihiin, wixii inxiraaf kale ku jiraan waa gooni, laakiin wax oon xaqa waa haystaan. Yuhuudna waxay leeyihin nasaaradu wax xaqa kuma sugna, waa qalad waaye, yani waa qalad waaye. Dhinaca kale nasaarada iyaguna waxay leeyihin Yuhuuddu wax xaqa kuma sugna. Yuhuuddu xaqun waa ku sugan tahay, Nabiyullahi Muuse inay nebigu aaminsan yihiin waa xaq waaye, kitaabkii Towraad inay aaminsan yihiin waa xaq waay leeyihin, waa kitaabkii Ilaahay. Marka haddii la Yuhuuddu wax wanaaga ma laha, wax xaqa kuma sugna, de xaqii baa lagu kufrina. Marka waa dhaqanka gaalada inay maxay leeyahay xaqa ayay diidayaan hadda xaqa cidda ku sugan ay tahay man laa yahwuunahu, qof aanay rabin isaga. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed waali wasallam.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.